Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, waa walaalkiin Abwaan Naaji Axmed Cilmi oo ummadda Soomaaliyeed u rajeynaya inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro. Waxaan caawa dareenkayga aada u taabtay dhibaato loo geysanayay gabar walaashay oo kala Soomaaliyeed, la kufsanayo, muuqaal laga sii duubayo. Soomaaliya nolosha meesha ugu xumeed ayaan maraynaa, inaan gabdhihii walaalaheenna kufsanno, haddana muuqaalo kasii duubno. Waxay ila tahay qof waliba oo dareen Soomaalinimo ku jiro inuu u damqanayo. Waxaan idin leeyahay, gabdhaheennu waa dhalad dhammays weeye gebigood, hiddahoodii kama dhumin, dhaclihii iyo garayskiiyo guntiinadii ma ay dhigan, dhaxalkii awoowiyo dhaqankoodii kama tegin. Kuwa dhoof ku baxay ee dhul shisheeye naga jira, dhowrsanaan qurxoon iyo aqoon dhirisi mooye cid dhaliisha lama arag. Dhowrsanaan qurxoon iyo aqoon dhirisi mooye cid dhaliisha lama arag. Dhulka hooyo kuwa jira 20 iyo dhowr sano dhibaatadii dhacaysaba dhexda sow umay xiran, kumay qaadin dhabarkoosoo dhallaan kumay korin, xoola nagama ay dhicin, dhiig sukeeyo may gelin, iyagoon wax noo dhibin ayaa qaar la dhabar jaray. Kufsi lagu dhammeeyo looga dheelay sharaftii dhowr kaleeta dhallinyaro sow dhuumashaal iyo meher gaaban uma dhigin. Kufsi lagu dhammeeyo looga dheelay sharaftii, kufsi lagu dhammeeyo looga dheelay sharaftii dhowr kaleeta dhallinyaro sow dhuumashaal iyo meher gaaban uma dhigin. Kolkay dhowr ayaamood sariir kula dhacleeyaan gabarnimada dhaafshaan dhag furrin kumaysiin, sow magacyo dhowrana gabdhaheenna kuma dhicin. Dhugmalaawayaashaa dhibaatada intaa la eg dhaxalsiiyey dumarkii, dhimirkiiyo xiskoodii iyo qalbigooda dhinacyada dhooba maa ka fuushoo dhaqdhaqaaq miyuu gabay? Midka dhaarsan weli ee dhabaha kusii jira horta asagayaa dhalay. Ma dufaan dhacaysaa dharaar qura mar laga helay? Dhulka muu ka soo baxay? Sow hooye may dhalin? Dhabta sow kumay qaban? Dharab sow kumay hugin? Caanaheedii muu dhamin? Gabar sow lamay dhalan oo miyuusan dhali rabin, misna uu u dhexi rabin? Wixii dhacay dhaceenee, wixii dhiman allow khayr, dhalinteena gebigeed rabowsama ku dhaataan. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanayay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee maamulada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dhammaan qof waliba oo mas-uul ah. Waxaad ogaataa shacabka mas-uulka ah ka tahay ee goobta aad mas-uul ka tahay ka talisid ku hoos nool, dhibaatooyinka loo geystay in lagu weydiinayo, lagugula xisaabtamayo maalinta aakhiro iyo maalin adduunkaba in lagugula xisaabtamayo. Qof waliba oo maanta mas-uul ah ee maanta meel uu ka talinaya gabar Soomaaliyeed ama qof hooyo Soomaaliyeed lagu kufsanayo, wallaahi waxaa ku saaran xaq weyn baa ku saaran. Waxaan idin sheegayaa dadka geystay, dhalinyarada geysatay kufsiga, in si degdeg ah cadaaladda loo geeyo, si degdeg ah meesha ay mudan yihiin sharciga Islaamka iyo dastuurka Soomaaliya ee ka qabo ay mudan yihiin in la marsiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaad ka dhiidhisaan kufsiga, dhibaataynta gabdhaha Soomaaliyeed. Qof waliba oo dareen Soomaalinimo ku jiro, damiirkiisu nool yahay, weli dhaqdhaqaaqayo, waxaan u malaynaya 20 iyo dhowr sano dagaaladii dhacay, dadka qaar intooda badan xataa dareenkii wuuba ka dhintaba Soomaalinimo. Qofka dareenkiisu nool yahay waxaan ugu baaqayaa inuu ka dhiidhiyo, qof waliba inuu isgarab istaago gabadha masaakiinta ee dhibaataysan, gabarh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsanaya, qof walba inuu isgarab istaago. Dhammaan waxaan idin rajeynayaa Soomaaliya inaan midnimadeena iyo horumarkeena iyo maslaxadeena aan ka shaqayno. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadan cusub iyo dowladdan cusub ee lasoo dooro doono inuu Ilaahay ka dhigo Soomaalitii dhibaatada ka saari lahayd, midnimo iyo horumar u horseedi lahayd, shacabka Soomaaliyeed isjeclaan lahaa, qalbiyadooda burcad isku marin lahayd. Waa walaalkiina Abwaan Naaji Axmed Cilmi oo idinle Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.